Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucii 10aad ee ku saabsanaa taqliid alacmaa fi lfuruuc, kelimadiisii lixaad oo aan mowduucan u gaar yeelnay, xujooyinka ama shubahaadka ay dadka daliil dadka difaaca taqliidka ay u degsadeen baan kaga hadlaynaa. Waxay leeyihiin: sukuut alculamaa can altaqliid daliilu cala aridaa bihi. Waxay ku leeyihin, soo ma arkaysa masalada maba u baahnaba daliil. Caalamulislaami hadeertaan afar madaahibo u qeybsamay, dadkii afartaas ay wada qaateen, marka kulligood waa muqaliduun. Culamo iyo caamaba hadalkaas nakiir iyo inkirid iyo diidda kama jirto. Wabitaali saasayba ay ku yahayba inuu taqliidka bannaan yahay, lianna ummaddan meel baadi isku wada raaci mayso, sidaasay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay, iyadoo horta masalada hore ay khayru musallam ay tahay, yacni in culamadoo dhan ay taqliid ka aamuseen oo raalli ay ku yihiin, mas'aladeedas horta layskuma waafaqsana, muqadima oo khayru saxiixa u ah. Waxaan ognahay fi kuli culamaai alcasr, fi kuli alcusuur, culama waxaa jiri jiray taqliidka dadka uga digto, masaawida iyo dhibka uu keeno u yahay. Hadeertaan culamada hadda maanta caalam alislaami ugu weyneedo joogtay, wixii dhintay iyo wixii noolba, in badanoo aan naqaano wax taqliidka la yihaha lama soo marsiin karin. Sheekh Alalbani, Ibni Baaz, Ibni Cuthaymiin. Ana darastu calaa yadihi Ibni Cuthaymiin madhab alxanaabila fi akthar min thuluthi, kitaab Zaad Almustaqnic la yiraho akhri jiray. Mucdam almasaa'il haddii ayna thuluth gaarayn kaana yukhaalifu madhabahu fiiha lidaliil. Mathala Sheekh Yuusuf Alqardaawi mowqiciisa maalin dhexdan waxaan ka akrinaya, wuxuu iri wax taqliidka looga bixi kara waxa weeyaan nin kasta oo qaa'il ah in qowlkiisa aan loo fiirinin ninka qaa'ilka ah, laakiin qowlka loo fiiriya xaqa u dhowaashadiisa iyo ka fogaashadiisa. Ninkii xaqa u dhowaadana in laga qaato, taasna ay keenayso inay ummadda isugu imaan karto. Laakiin haddii nin kastaba qobqoba uu noqdo oo qeyb meel ninba meel dadkii ku xasaysto, ummadda iskuma imaan karto. Marka Calaama Axmed Shaakir oo kale wuxuu iri, haddaan ay ii banaanaan lahayd inaan nin duuna rasuul aan imaam ka dhigto, Imaam Shaaficiy aan taqliidisa lahay, buu iri, kitaab Risaala markuu taxqiijinayo. Laakiin uma arka, buu iri, qof in qof taqliidsado uma arko. Laakiin dadka waxay isku darayaan taqliidka iyo imaamka in madhabtiisa laga faa'iideysto. Ninkii madhabta akhristo oo wax ka faa'iideysto waxay ku tirinayaan inuu yahay muqalid, saasna ma ah. Mithaal ahaan waxaan kugu siinayaa ninka Ibn Cabdilsalaam la yidhaahdo, Sultaan alculamaa loogu magac daro ama lagu naanayso. Kitaab wuxuu leeyahay Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu leeyahay: wa min alcajabi alcajiib ana alfuqahaء almuqalidiin yaqifu axaduhum calaa dacfi ma'khadi imaamihi bxayثu laa yajidu lidacfihi madfacan, wmaca hada yuqaliduhu fiihi wayatruku min alkitaabi waالsunati wاlaqisa saxiixa limadhabi jumuuda calaa taqliidi imaamihi. Hadalkaas hadal cad weeyaan. Waxaa lala yaabo waxaa kamida, buu iri, dadka fuqahadu muqalidiinta marka qaarkood waxaa uu caddaanaysa imaamkooda waxa uu yiriya inuu daciif yahay oo wax oo lagu difaaca aan loo heli karaynin, wa maca dalika waa ku raacaya taqliidan lahu, kitaabkii iyo sunnadiina waa ka tegayaa asagoo ku angegayo calaa taqliidi imaamihi. Ilaa an qaala, wuxuu iri: falbaxthu maca haaulaa'i daa'icun mufdin ila ataqaaطuci watadaaburi min gayri faa'idatin yajniiha. Wuxuu iri, dadkaas inaad ku xaawishid, inaad ku qancisid dariiqa ay haayaan inay khaldan tahay, waktiga unbaa kaaga ba, inaad iska dhaaftidaa ka fiican. Marka hadda Ibn Cabdisalaam sukuutu can haaulaai laysa ridan canhum, laakiin wuxuu ku leeyahay wax faa'iidaho laga keenaya ma jirto. Waxaa meel kaga go-an imaam fulaan hadalkiisa lama gudbi karo. Haddaad si kasta u sheegtid oo tiraa war meeshan waa looga raajaxsan yahay.
Wax ay kaa aqbalayaan mala buuri. Waa su-aal meesha ku jirta weyaan. Ninkaas waxa weeyaan min almujtahidiina lagu tiriyaa, haba loo nisbeeye madhab Shaafici inuu ka mid yahay, laakiin maqaamka uu leeyahay iyo cilmigiisa u diideyso. Hadduu uu arko inuu xaqi Imaamu Shaafici uusan helin, inuu ku raaca liajli taqliid ma dhici karayso. Masaa-isha lasoo naqliya waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin: laa ghinaa liaxadi min altaqliid lidaliil ana annaahiina canhu muqaliduun. Waxaan yidhaahdeen taqliidka lagama maarmo. Dadka ugu caansan ee taqliidka si xoogla uga hadlay wuxuu leeyahay ayagii naftigoodii baan ogaanay inay muqalidiin yihiin bay yidhahdeen. Mathalan waxaa ka mid ah bay yidhaahdeen Almuzani, Abu Yuusuf Alqaadi Shaybani, maxaan ku idhaahdaa, fi kuli Ibni Taymiya, Ibn Alqayim, fulan, Ibn Xasmi Aldaahiri, raggaasoo dhan u fiirso. Ibn Xasmin hadirta waxaa la yidhaha madhab Daawuud Daahiri buu haystaa. Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim waxaa la yihahda Xanaabila lagu tiriyaa. Almuzani, Ibn Cabdisalaam, Ibn Daqiiq Alciid waxaa lagu tiriyaa inay Shaaficiya yihiin. Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan Shaybani inay Xanafiy ay yihiin aa lagu tiriyaa. Marka waxay ku leeyihin waa culamadii ugu waaweyn ee taqliidka dadka u diido, wamaca dalika madhab ayay qaateen buu ku leeyahay. Markaasa waxaan lagu jawaabeynaa waxaa weeyaan laba shay in lakala saara weeyaan. In qofkii taqliid ou sameeyo uu yihahdo imaamkaas aqwaashiisa xaggana uu dhaafi maayo, inta uma dhaafay, hadduu yidhaahdo xaq wa baatil siday yihiina u wada qaadanaya biduuni tafsiil, hada muqalid waay. Wa haaulaai alculamaa laa yafcaluuna hada shay. Ayaga iyo keyrkooda mi'aati alculamaa waxa weeyaan laa yataqayaduuna biaqwaali imaamin waaxid, ida khaalafat alraajixa tarakuuh. Marka inay madhab mucayan ay ku barbaareen, ay madhabkaas ay ku tafaquheen, markay cilmiga barteenna ay saaxadii banaaneed usoo baxeen, ay madaahibtii kala akhristeen, wayaquuluuna fi kuli mas'ala maa tarajaxa daliiluh, sidaasaa lagu yaqaana. Waatan hadda soo sheegno oo Musani ay noogu dambeysay uu yihi: aniga cilmigii Shaafici waa idin faafina, laakiin waxaan idin sheegaya inaana taqliidsanaynin. Asigana uu u diiday in la taqliidsado. Waataan hore usoo sheegnay Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan Shaybani khaalafa shaykhahumaa aw khaalafa shaykhahumaa fi thuluthi almadhab. Ibn Cabdilbari Maaliki waay. Qaar Maalikiinta ka mid ah waxay yidhahdaan ninkan waa Shaafici noo qarsoono madhabka Maalik ku duugan ee inuu macnaha daakhilka madhabka ka rogow doonaya. Maxay saas u leeyihiin? Likahrati ma tarajaxa ladayhi madaahib madhab alimaam Ashaafici wahuwa fi madhabi Malik. Marka dhib ma laha Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim, Ibn Cabdilbari, fulan fulan, Ibn Xajar Alcasqalaani, raggaas waxa weeyaan madhab ha ku barbaareeno, laakiin markuu daliilka meel kala raaco isku lugooyi maayaan. Marka taas lama diidano, waxaa taas la yidhaha itibaacu daliil. Taqliidna waa ka gudbeen, lamana aha aima mujtahidiin oo madaahib keligood iskale ma aha, laakiin waxay raacayaan daliilka. Markuu waxay awood u leeyihiin in mas'alada yastacriduuna adilataha, a'imadii markay arkaan midka xaqa uu raacsan yahay way garanayaan, wayna raacayaan. Walidaalika yaa wuxuu leeyahay Imaamu Alxaramayn Aljuwayni: istankafa Muxamed bn Xasan wa Abu Yuusuf can mutaabacati imaamihim Abi Xaniifa fi thuluthay madhabihi wawaafaqa Ashaafici fi akthar masaa'il buuri. Fiiri labadaas oo min talaamidati Abi Xaniifa ah, bal min cumdati madhab Alxanafi, markii aqwaasha Abi Xaniifa saddex loo dhigo mid ka mid ahoo dhan way ku khilaafeen buuri. Markaasuu Shaafici iyo keyrkiida ku waafaqay. Imaam Alxarameyn baa dhahay. Suyuuti wuxuu iri: wakadalika Ibnu Wahbin wabnu Lmaajishuun walmugiiratu bni Abi Xaazim walmutarif ibni Kanaana lam yuqaliduu shaykhahu Malika fi kuli ma qaala. Yani Imaamu Maalik kulli uu yiri kuma ayna wada qaadanin, waxna way ku waafaqeen, waxna way ka diideen. Taqliid saas ma ah, saas waa la ogol yahay. Imaamka cilmigiisa ka faa'iidayso, Meeshii looga raajaxsanyana ka tag, a'imadii horaa sidaas samaysay, ceeb ma aha. Marka taa waxa weeyaan wax dhib ay leedahay ma jirto. Marka dad baa waxa weeyaan mushaaqabay samaynayaan oo waxay ku leeyihiin ma waa kuwaas ayagaba waa muqalidiin, madhabtoodii bay ku dhegan yihiin, madhabtaada inay fasaadi ay kaa fasaadiyeen doonayaan, saasay ku leeyihiin. Wax saxsna sax ma ah. Ayib, masalada kale, atarjiix bayna almadaahib biquwati daliil. Qaar baa waxay leeyihin waxaa ka laazimaya inaad sheeganaysa imaamka inaad ka cilmi badan tahay. Qaar aba waxay leeyihin imaamkii oo in la tacniya ay tahayba, ninkii oo imaam min alaima khilaafo oo yidhaha meeshan waa looga raajaxsan yahay, dadkii muqalidii waxay leeyihin taas waxay ka dhigan tahay inaad sheeganaysa imaamka inaad ka cilmi badan tahay. Qaar baa intaas sii dhaafo, waxay yidhaahdeen taas waxay ka dhigan tahay inaad imaamka ku duraysid jaahil inuu yahay. Mushaaqabaday ka mid tahay waxyaalaha dadka lagu, maxaan ku yidhahdaa, lagu khaldo. Markii la leeyahay haddii imaamkan meeshan waa looga rajaxsan yahay, markaan la leeyahay aniga inaan leeyahay ma ah. Waxa weeyaan a'imo kaleo asiga la darajo ah oo ka horeey oo ka dambeey yaa masaa-ishada uu ka hadlay, ayagana way ka hadleen. Marka mantiq ma aha inaad tiraahdo imaamkana fi kuli alawqaat asaa waafaqaya xaqa, inta kalena asaa waa wada khaldan yihiin, lama dhihi karo. Marka waxaa lagu leeyahay sidii aan markii horeba mas'aladan asiga uga waafaqnay, tanna waa ku khilaafno. Markaan khilaafay aniga cilmigeyga kuma khilaafina, nin asiga la mid ah yaa khilaafay. Markaan labadooda isbarbar dhigayna ninkaasaa ila raajaxsanaaday. Marka mukhaalafat alimaam oo qofkii ou khilaafa kama dhigna ninka khilaafay inuu ka cilmi badan yahay, liannahu meeshaan asiga waa looga raajaxsoo noqday, shalayna meel buu ku raajaxsanay. Marka laysa hada aclam min hada, laakiin waxa weeyaan xaqa cid kasta kawadama qodliso. Masaladan waxa weeyaan 10 imaam aan ka soo qaadno yaa masaladan raadisay, 10 qowla iskugu khilaafeen. Sida raajixa alxaqu laa yatacadad, xaqi waa mid keli ah, tobankooda isla raadinaya, mid unbaa helaya, sagaalka kalena way khaldamaya. Marka mar kasta ma waxaad dhihi kartaa imaamkan keligiis unbaa heli karo, inta kale way gafaa? Taas macnaheedu waxa weeyaan adaaba culamadii kale ihaanaysatay. Markaad tiraa asiga unbaa xaqa helaya, umamtii kalena waxba ma helayaan, markaad tiraahdi macnaha waa tarjiix bilaa murajix. Midda kale waxaad ku tacninaysaa inay waxba aqoonin oo asiga le keligiis heli karo. Marka mas'alada aniga iyo imaamka ma aha, laakiin a'imadii dhexdoodii waay. Markii mas'ala fiqiya la raadinayo, imaamu fulaan muxuu ka yiri Maalik, imaamu fulaan muxuu ka yiri Thawri, muxuu ka yiri Saciid, muxuu ka yiri fulaan, muxuu ka yiri, yaa la leeyahay. Marka nin kastaba daliilkiisa la fiirinayo, waa caddaana ninka meesha ee ku raajaxsan. Marka taas ma keenayso wax la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, imaamka haddii la khilaafo waxay macnahay ka dhigan tahay inuusan aada sheeganaysa inaad ka cilmi badan tahay, meesha ma imaanayso. Waxaa la mid ah shubahaadka ay sheegaan laa cibrata bitacwiil calaa daliil lam yuchar caleyh. Dadka caamada taas yaa u badan, dadka mutuunta akhristo fiqiga minhaajka iyo aan ku arkayay, markii la yidhaahdo Imaamu Shaafici meeshan waa looga raajaxsan yahay haddii la yidhaahdo, liannahu Imaamu Maalik baa ayaa masaladan ka hadlay, daliilkanuuna daliishtay, Shaafici aw daliilkiisi, liannahu kutubtiisa waa qoran tahay. Daliil hadduusan sheegin, ninkii daliil raaca sheegaa la raacaya. Marka qaara waxay ku leeyihiin waxa waa imaamka mas'aladan daliil buu u haayey, asiga wuu yaqiinay, laakiin anigee daliilka iga dhunsan yahay. Marka mas'alada shiikhayga daliil waa u haystaa, laakiin daliilkii aniga un baan aqoonin. Marka waxa weeyaan waxan aan jirin oo dadka hadduu imaamka daliil haysto wuu sheegi lahaa. Waxaan la sheegin cid loo laleeyahay waa la malaynaa lama rabo, wixii banaanka yaalla un baa la doonaya. A'imada aqwaasheeda markii la keeno, ninkii daliil sheegtay un baa lagu raacaya, ninkii sheegi waayo la dhihi maayo. Waxaa suuragal ah daliil annaga aan aqoonin inuu u daliishtay oo annaga naga maqan yahay. Haddii saa la yidhaahdo, nin gafi lahayba maba jiro. Nin kasta wuxuu sheega lahay daliilka asiga inuu haysto, oo markaa nin daliilkiisa muuqda iyo nin daliilkiisa maqan yahay unbaa laga dhigi lahay. Taasna waxa weeyaan wax oo cilmi ahaan loo qaadan kara ma ah.
Dad kale waxay leeyihiin alkhuruuj can almadhab yufdi binnaasi ila alfawda. Dadka waxaa lagu leeyahay afar madhabay muslimiintu u qeybsan yihiin, howlahooda waa mundabitiin, ninba madhab buu ku xiran yahay. Haddii la yidhaahdo qowlka raajixa la qaato, wixii oo dhan waxa weeyaan waa isku dhexyaaci lahayen buu leeyahay. Marka maslaxada waxay ku jirtaa taqliidka in la sugo oo ninba meel aan ku ogaano oon ugu nimaadno. Haddii laakiin la yidhahdo adiga madhabtan waa ka bixi kartaa oo marka mas'aladaas waad qaadan kartaa lidaliilin yurajixuhaa, haddii saas la yidhaahdo waxay noqon lahayd dadkii o dhan inay isdaba wareegeystaan buu leeyahay. Waa arrin cajiib ah waay. Taas hadday tahay, waxaa laleeyahay cahdu saxaaba wataabiciin madhab oo gaar lama haysanin, ummaddana lam takun tataqayad bimadhab waaxid. Fawdada aada sheegayna kama imaanin. Ninka doonayo inuu fawdo qaato waa niman diin lahayn waayo. Ninka madhabtan ka tegayo ee daliilka raacayo waa nin ay ka tahay sunnada nebiga inuu qaato. Marka fawdada waxay ku timaadaa nin tatabuc ruha samaynaya, aqwaashan 10-ka ah keeba aniga ii habboon. Haddii ay noqoto mas'aladaas, ama muqalid noqo ama ha noqonin, waxa weeye ninka diinka aan lahayn wuxuu ka fiirsadaa diinta meesha asiga ugu sahlan. Taa lagama hadlayo. Ninka hadduu waasic diini yahay oo Alla ka cabsiga uu cilmi uu baranayo, tana aniga ii daran, tanna waa ii sahlan tahay, u qaadan maayo mas'alada. Laakiin mas'alada wuxuu u qaadanaya biquwati daliiliha. Hadda annaga waxaan aragnaa hadda calmaaniya caalam alislaami lagu dabaqay, shariicadii oo dhan baaba calaljambi la iska dhigay, dadkii waa iska takhabudaya. Marka fawdadiina hadda aawa aada sheegaysid, adiga iska dhaaf nin daliil raadsanayo oo wax ku camalfalaye, ummaddii oo dhan baaba layidhi diintii Ilaahay meel iska dhigay, qawaaniin iyo wax kalaaba la iska samaystay. Marka wax awal hadda meel ku xiran oo laleeyahy dadkaa loogu yimaado maba jirta. Madhabtii awal la haystay laga teg. Maanta haddaad maxkamad tagtid oo xaqaada doonatid, ma minhaaj iyo waxbaa lagugu xukumaya mase qaanuuna lagugu xukumaya? Waa la iska wada yaqaanaa waxa meesha jiro. Marka baatilkii baaba adduunyada garab yaaba yaacsanba. Marka maxaabad ad ka hadashaa baa lagu leeyahay. Ayib, waxaa la yaab leh markii la yidhaahdo madhabkan meeshan waa laga rajaxsan yahay, dadka muqalidada nin kastaba waxa weeyaan godkuu ku jiro waa ka soo baxaya. Madhabtii aad meel ugu dhacday, cilmi oo aimada ka badanaad sheegatay, aimadii baad cilmigooda durtay, jaahilnimaad uga xukuntay baa lagu leeyahay. Fi lwaqti nafsihi madhabtii oo wixii oo ku qornay baad arkay ninkii muqalidkaa isagoo garbayaacay oo aanan ku camalfalayn. Yaa laytahum hadda wixii maanta taqliidka madhabka ku yaala haddii lagu camalfali lahay, bal u fiirso. Hadda maalan maanta qubuurtaas caamka qofkii dhinto imisaa oo qubuurta la dhisa? Madhab Shaafici oo kale ka soo qaado, qubuur caam ahoo laysla leeyahay in qabri kamid ee la dhiso oo hadee loo sameeyo, maxaan ku idhaahdaa, binaa weyn, yani muxuu ka qabaa madhabta? Ninkan faqiiha oo minhaajka 15 sano dul fadhiyay qabrigii uu wax ka dhisaya, madhabtii inuu ku khilaafsan yahay waa ogyahay, dhegna jalaq u sii maayo. Hadda daliil ma uga baxay midaan? Xasabi tashahi, hawadiisa ku raacay. Ninkii daliil uga baxay madhabkiina waa la inkiraya, ninkii hawadiisa uga baxayna waxa weeyaan waa waxba lagama hadlay. Imaamu Shaafici masjid wuxuu qabaa haddii mar jamaaco hore lagu dukado, jamaaca labaad lagu oogi maayo. Dadkii salaada ay dhaafto qof qofaa loo dukanaa, saasuu qabaa Imaamu Shaafici. Hadda annaga maxaa dhulkeena ka jira? Casirka haddii laga baxa ilaa maqribkii waxa waa jamaaca waraa jamaaca. Macnaheedu waa saxantahay iyo waa khaldantahay ani hadda kama hadlay, laakiin mukhaalafatu lmuqalidiina liimaamihim aan ka hadlay. Imaamkoodii saasuu qabaa, mana taqayudayaan. Hal inay mas'aladii fiiriyeen ay daliil ahaan u raaceen oo layirahda in jamaaca lagu dukadaa ka fiican in mufrad mufrad loo dukada, miyaa daliil ahaan loo raacay mase dhaqan iyo caado ay samaysteen weeyaan? Ka soo qaado Xijaab lmar'a, madhab Shaafici, almar'atu kuluhaa cawra, alwajhu walkafaan xataa cawra waa ila fi waqti salaa. Gabadha markii salaada ku jirta wejiga iyo kafeynka banina, inta kale waa cawro. Fuqahadeenna hadda minhaajka iyo irshaadka akhriyo, bal maku madhabkoodii ma dabaqaan oo iska dhaaf ummad kale ee caruurtoodii iyo gabdhahoodii maku dabaqaan? Aljawaabu la. Hay, markii ay madhabkii ka baxeen, lidaliil may ugu baxeen mase lilhawa, dhaqan iyo caado, garbasaar iyo qaawanaasho? Aawe madhabtii maa dhahdid, madhabkia meel looga dhacay maa dhahdid weyn. Markaad timaadid zakaat lfitri, madhab Shaafici iyo jumhuurta maxay qabaan? Haddii Ramadaanka kadib zakada ah, waxa weeyaan in saac la bixiya, suus in la bixiyaa waajib ah. Waxuu ahaada bariis iyo badar iyo wuxuu raba ha ahaado, in la bixiyaa banaan, waa fahmay. Laakiin ma banaana qiimo in la bixiyo. Laakiin maanta maxaad arkaysaa culamadii lagu yaqiinay inay madhab Shaafici ay haystaan dhulkeennii, ayaga badigooda waxay leeyihiin qiimo in la qaataa, qiimo in la bixiyaa banaan, liannahu taasaa sahlan, ninka bixinayan u sahlan, masaakiintana u fiicanoo waxay rabaanay ku gadanayaan. Ayib, adiga muqalid baan kugu ogeyne, mas'aladaas markaa tiriyey imaamkaadii baa inta darsisaad aragtay in lagaga raajaxsan yahay, waad ka baxday. Haddaad adiga ka baxday ood isu banaysay inaad ka baxdid, maxaa dadka kale masaa-isha kale markay uga baxaan aad u diiday? Haddaan la yihahda naagtii in la taabto weesadii way ma burisa, haddaan aniga iraahdo, waxaa waa qiyaamadooda way kacaysaa. Adigana meeshaan hadda waxaad leedahay waa bannaan tahay in la sameeyo. Marka macnahii waxaan u fahmnay, markii aniga madhabka aan ka baxayo lilhawa aan uga baxayna waa bannaan tahay, markaad adiga ka baxaysid liajli daliil uga baxdeedna waad ku ceebaysan tahay. Macnihii sidaas ay u eg tahay. Khulaasat lqowl waxaa weeyaan, waxaan ku khatimayaa, yani maanta caalam lislaami waxaa la ogaaday majaalaad baa jirto islaamka uu ka horumarka gaaray oo ummadda aada ugu soo noqotay. Majaal iqtisaada ka mid yani si gaara baan aan u mutaabicay almasaa'il almaaliya. Meel nadwo maalin lagu qabtay baan joogay, nin Cabdilbaari Mishcal la yidhaahdo oo dee 40 sana masaa'il maaliya ka hadlay, wuxuu iri culamadii waktigan jooga waxay ku ijmaaceen inaan lagu kaaftoomi karin hal madhab keligiis fi masaa'il almaaliya. Bunuugtii islaamiga markay dhalatay ay u baahatay in laga xaqabtiro sharciga, waxay noqotay in madaahibtii oo dhan la soo raadiyo oo marka qaarkeed laga waayo, oo ay noqoto culamadii waktigaa jira ijtihaad inay galaan. Marka waxaa weeya madhabkan haddii laga waayo, kii kalea laga raadina, kii kalea laga raadina, kii kalea laga raadina. Ma jirto meel la leeyahay madhabkan keligiisa nagu filan, ma jirto. Waxaan ogahay mar maxaakim alislaamiya aan joognay oo markaa qadaaya dhacdooyin in la kala xukminayo, madhab Shaafici iska dhaafa, madaahibtii oo dhan in la baaray noqotay. Dhacdooyinkabaa ka badan min shacri ra'si, hal madhabna ma dhammaystiri karto. Marka nin kala qobqoban haddaad aragti, waa diin aan lagu camal falayn. Diinta haddii ha lagu camal fala la yidhaahdo, waxa ummadda ay tiri oo dhan waa u baahan tahay, kulli waad raadinaysaa, midii markaa adiga daliilku noqon karto yaad qaadanaysaa. Walidaalika waxaanu leenahay madhabta ha la barto, cilmiga ha laga faa'iidaysto, laakiin hal nin keligiis yaan la ag fadhiisanin. Cilmiga Ilaahay waa badan yahay, xaqana nin kastaba nin gooni ule maaha, ummadoo dhan waa wada raadinaysaa. Mar baan leenahay Abubakar iyo Cumar baa iskhilaafay, labadooda mid waa in la raajixiyaa. Ninka aan gafaynin waa Rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, oo hadalkiis siday tahay in loo qaato ay tahay. Laakiin wixii kale haddii Abubakrin iyo Cumar iskhilaafeen, hadda mas'alat aljad bay isku khilaafeen, jadkii macal walaala hadday joogaan ma la dhaxalsiinaysa mase maye? Labadoodii masla dhici karta inay xaq isleeyihin, midna waa in la qaata, midna waa in la diidaa. Wixii Abubakrin Cumar aan ku samaynay iyo Shaafici, Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Xambalina aan ku samaynayna, laa nataqayada biqowli waaxidi minhuma. Laakin hada laa yacni inaan cilmigooda aanan ka faa'iidaysanin, macnaheedi taas ma ah. Waan u baahannahay cilmigooda.
Iyo keyrkooda waxay yidhaahdeen wanastaciinu biaqwaalihim lilwusuuli ila alxaqi. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat allah.